Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud. Okiyaalaha muxuu yahay micnihiisa? Isha waa la fiiqay, in dabeesha iyo sigada ku dhacda lama ogolo. Waa in la xirto ilaa isha ay ka bogsanayso, waa inaad ka xidhato.
Mashruucan oo ay fulinayaan muxsiniin Soomaaliyeed oo jooga waqooyiga Maraykanka iyo qaybo ka mida Kanada ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya in ka badan 500 oo qof oo qalliin indhafiiq lacag la'aana loo sameynayo.
Suuba Nuur Odawaa, waan bogsooday shaney. Shalay markaan ku imaanaya waxba ma arkaynin. Alxamdu alshukur, hadda wakaa gacmahaada waan arkaa, meel walba waan dad kale qulquli waan arkaa. Boqorkaa mahad iskale. Meeshaad meertiinba meel abshir ah idinka dhig.
Qaar ka mid ah dadka indhaha loo fiiqay ayaa muujiyay dareenkooda.
Waxaa la dhahaa Cadow Siyaad Cabdi. Dadka waxaan ka mid ahaa indhaha loo fiiqay. Runtii muddo dheer bay igu qaadatay inaan isha fiiqdo. Dhaqaalihii baa zaa'id ee fiiqitaanka haddii la dhaho. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay, kuwii sadaqada la baxay ee intan oo khalqiga muslimiina meesha isku imaatay ku bixiyey yaan ku mahad celinaynaa. Sadaqadoodina inuu Ilaahay meesha ay la rabeen u gaarsiiyo. Maanta indhihii baa noo wada furan, annagoo 100 dhan baa hadda inta joognaa, 100 oo keelo waaweyn baan wada qabnaa. Waxaana kaloon codsanaynaa weli haddii ay awoodaan reer North America, Masjidul Ciisa Ibnu Maryam iyo saaxiibadii reer Canada, waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa inay weli sii wadaan.
Maxamed Faarax baa liidhahaa. Waa Ilaahay baan horta mahad u celinaynaa awalka. Dadkii tabarucan noo fidiyey dal iyo dibad meelay joogaanba way mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa. Indhihii baa naloo fiiqay, wax baana ku aragnay. Ilaahay baa mahaddaana iska leh, dadkii noo fiiqay baana mahaddaa iska leh. Waana u ducaynaynaa inay waxay doonahayaanoo khayr oo dhan Alla siiyo.
Waxay u mahad celiyeen dadkii hirgeliyey qalliinkan.
Magaceyga Aamine Aadan Xaashi baa la dhahaa. Waan mahad celinaynaa Ilaahay intii daawada noo keentay, khayr iyo barako Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Way iyar xanuunaysaa, laakiin wax baan ku arkaa. Marka 2 sanay isha idansanayd aan waxba ku arki la'aa. Marka intii noo keentay daawadan khayr iyo barako Allaha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, waan u ducaynaynaa.
Qaar badan oo ka mid ah bukaankan sanooyin waxba maysan arkin, balse hadda waxa u baryay waa cusub, sida ay sheegeen.
Aawo Sadiiq Yuusuf, 100% walaalayaal waa mahadsantihiin. Dadkii kor waxaan noogu soo as-aasi, idinkii oo inta haddaan noogu howlgalay oo haddaan naga hagarsanin, waa u mahadnaq, waa idin mahadnoqdi. Ilaahay barako iyo ziyaadaha idiin siiye. Indhaha wax baan ka aragnay 2 sano. Aniga naftay isha ma xanuunaynin, waa aragtida unaa un laga midoobay. Alxamdulilah, haddaan wax kasta waa arkow hayaa.
Waxaa la dhahaa Cali Cabdi Axmed. Indhihii baa noola fiiqay oo hadda idinkaa arkaya beeca sheeg idinka meesha idin America yaa inaan arkay u dhow yahayba. Marka indhihii waa fuul bay noo noqdeen.
Barnaamijkan oo soo bilowday sanadkii 2019 ayaa waxaa maalgeliyey qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhoofay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Magacayga waa Ibraahim Bashiir Axmed oo ku nool Dhagaxley, xaafadda B3. Dadka indhaha noo fiiqay oo qurbaha aaday, waan idin duceeyey. Insha Allaahu Allaha idin barakeeya, ubadkiina baari Allaha idinkaga dhiga, gaalada sharkeeda Allaha idinka qabto.
Doctor Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud waa hormuudka kooxda hirgelisa adeegan muhiimka ah.
Waa maalinkii labaad oo aan fulinayno mashruucii bilaashka indhaha loogu fiiqayay inta degan agagaarkan saddexda xero iyo Dhadhaab oo deegaanka. Runtii waxaan marka hore mahad u celinaynaa Allihii suuro geliyey in ay dhacdo arrintan. Waa sanadkii lixaad oo aan halkan imaanayno. Sanadkii aan bilownay 200 baan ku bilownay, waxay ahayd 2019. Sanadkan waxaa weeye 2024, waa sanadka lixaad baan wadnaa. Waxaa suuro geliyey oo Ilaahay ka sokow oo maalgeliyey Soomaalidii isu tashatay ee deganayd North America iyo qaar ka mida Canada iyo qaar yar oo ka mida oo Muslimka nala degan waddanka uu ka mid yahay, sida nin loo socdo hadda uu ka mid yahay.
Wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii ka dhoofay xeryaha, balse isku xilqaamay xasuusta iyo u danqashada danyar badan oo ay xeryaha qaxootiga daris ku ahaan jireen.
Mashruucan ma maalgeliyo dowlad, Ma maalgeliso wax mataqaana hay'ada ma maalgeliso. Waxaa mashruucan uu ku shaqaynaya ilaa iyo 6 sano. Waa Soomaalidii isu tashatay deganay saddexda xero ee Dhadhaab iyo qaar ka mida Northeastern iyo Soomaali kale oo iyagana deeqbixiyaala oo mataqaanaa ku sadaqaystay, xoolahooda bixiyey. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay in aan lacagtii aad noo dhiibteen aan ku wareejinay dhakhaatiirtii. Dhakhaatiirtana wuxuu Ilaahay markhaati ka yahay bukaankanaga inay indhaha u fiiqeen. Waa ku mahadsan Ilaahay mahadda iskale marka koowaad. Marka labaad waxaa mahadda iskale inta ka qayb qaatay.
Wuxuu u mahad celiyey dadkii hawshan ka qayb qaatay.
Dad badan baa u gurmaday oo hawshan wada ilaa iyo bilowgeeda ilaa yowmal haada, ilaa maanta. Qarashkii aad soo bixiseen, sadaqadii aad la baxdeen, waxay gaartay in loogu indhaha loogu fiiqo oo indhaha loogu daaweeyo dadkii tabaaleysnaa ee u baahnaa ee waddankan la deganaa, hooyadeen, aabbaheen iyo walaaladeen. Aad baad ugu mahadsan tihiin intii hawshan nala waday, hawshan nala shaqaysay, intii qarashkooda bixiyey. Hooyo iyo aabbo, wiil iyo walaal, looma kala harin hawshan. Runtii dad badan baa annaga ognahay markaan u tagno guryaha ku garaacno inay iyagoo ilmaynayaan sadaqada la baxaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada bukaanka indhaha loo fiiqay ayaa muujiyay dareenkooda farxadeed.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Xasan Axmed. Waxaan ka imi Dhagaxley. Muddo 10 sano ah bay dadkaasu indhala'ayeen oo aan la keenin nuucan oo kale. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta indhaha loo fiiqo si bilaash. Anugu ruux kale oo aan waa dhoweed ka fooqi Gaarisa, waxaa laygu fooqay 130,000 oo lacaga. 130,000 waa lacag fara badan. Waa la ii qaaraamay, anu jeebka kuma haysanin. Maanta si bilaasha haddii loogu fiiqay waa farxad weyn weeye. Aad baan ugu faraxsannahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, VOA, Dhadhaab.